Tahay heestani maanta inay munaasab ku tahay doorashada Ciro. Waayahay, waxaa goor dhoweyd lagu dhawaaqay natiijada doorashadii 13-kii Noofembar 2024 ka dhacday Somaliland, waxaana la shaaciyey in 63% guud ahaan codadkii la dhiibtay uu ku guulaystay musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay marka hore, Cirow, soo dhowow. Sidoo kale waxaynu leenahay guul wanaagsan. Intaa kadib, waxaa weeye madaxweynaha la doortay oo in muddo ah aynu taageersanayn oo kalkii hore xataa aanu ololaynay, laakiin aan Ilaahay u qorin, ayaan doonaynaa insha Allahu tacala halkan inaan fariin qurux badan oo Soomaalinima ka buuxdo aynu u marsiino. Cirow, waxaa weeye waxna waxaa kaa sugaysa Somaliland, waxna waxaa kaa sugaya shacabka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala waynu kala qaadaynaa. Waxaan ku hormaraynaa maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan saddex qodob oo Ciro ay uga fadhido. Labo degdeg baa looga rabaa, midna waa long term oo waxaa weeye waxaa la rabaa inuu ahaado ruux laabta ka ogso. Labada qodob ee laga doonayo Ciro waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ka doonayso. Qodobka koowaad waxaa weeye horta dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed ee Muuse Biixi Cabdi kula heshiiyey Etoobiya si degdeg ah inuu uga howlgalo, heshiiskaasna uu ka baxo. Ummadda Soomaaliyeed gorgortanka geli mayso dhul iyo bad ay leedahay. Taas waxaa weeye waa lama taabtaan. Cirana degdeg baa looga sugaya. Qodobka labaad ee ummadda Soomaaliyeed degdeg uga sugayso madaxweyne Cire waxaa weeye dagaalkii foosha xumaa ee Muuse Biixi ka riday gobolka Sool inuu isagana soo afjaro, oo haddii uu ku ololeeyey ama dadka hoos ugu sheegay inuu Sool soo celin doono, taas waxaa weeye xilliga doorashaday ahayd. Waa lagu doortay, madaxweynow, meeshaas xabad dambe aysan ka dhicin, ummad Soomaaliyeed isdilin, dhiig dambe uusan daadan. Taasna degdeg baa lagaaga doonaya. Midda iyadana lagaa doonayo oo ummadda Soomaaliyeed kaa doonayso waxaa weeye midnimo laabta ka ogsooni. Kolleyba maanta oo lagu doortay isla markiiba reer Somaliland Soomaaliya kuma shubi kartid, laakiin waxaa lagaa rabaa halkaas inaad ka ogaato midnimo inay tahay lama huraan. Adduunyo badan baa mid ah, waddamo muxuu ahaytoy naga waaweyn baa midaysan. 50 state oo Maraykan ah oo u dhigma 50 waddan oo Soomaaliya oo kale ah ayaa mid ah. Yurub ayaa 28 waddan mid tahay. Waxaa weeye lama tirin karo. Waxaa weeye marka midnimada ummaddu adduunku hadda way isu ururaysaa, ummadda adduunku way isu ururaysaa, kala taggu ma badna. Marka waxaa weeye midnimo inaad laabta ka ogaato. Waayahay, reer Somaliland maxay kaa doonayaan? Reer Somaliland iyagaa ku doortay. Intaysan ku dooranna fowqa sabca samaawaati ayaa lagaa doortay, oo Allah subxaana wa tacaala ayaa kursiga bixiya. Dadku matalaad bay ahaayeen, laakiin go'aanku wuxuu ka yimiday toddobada samo ka sare. Qul illaahuma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaau, soo xusuuso, wa tanzicu lmulka miman tashaa. Waxaa weeye Ilaahay baa xilka cidduu doono siiya, cidduu doonana ka qaada. Allah subxaana wa tacaala kursigan marka markuu ku siinayey ujeedow ka lahaa, oo ujeedda la'aan adduunkani uma abuura. Allah subxana wa tacala meel kale wuxuu ku leeyahay: maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baadilan dalika danu aladiina kafaruu. Cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba macna darro isagama abuurin, laakiin taasi waa malaha kuwa gaaloobay. Dalika danu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobaa waxay u moodaan adduunku inuu iska abuurmay ama Ilaahay si dheeldheela isaga abuuray. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedduu ka lahaa kursigaas markuu kuu dhiibayey, wuuna kugu eegayaa oo wuxuu doonayaa inuu arko sida aad wax yeelayso maalintii awoodda lagu siiyey, bal sidaad wax u maamushay buu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddiisa tuso. Isagu waa sii og yahay waxaad yeeli doonto. Waxaa weeye markaa waxaa lagaa rabaa qisti iyo cadaalad. Madaxweynaha kaa horreeyey meeshan ku dhayelay, dhiig badan daadiyey, ummad masaakiin ahna boobay. Horta waxa ugu horreeya oo Allah subxaana wa tacaalana kaa dhowrayo, shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna ay eegayso, waxaa weeye cadaalad darro wixii meeshaas ka dhacay waxaa lagaa rabaa inaad ka garnaqdo. Tusaale ahaan.
7dii sanoo lasoo dhaafay waxaynu miidiyaha ka daawanaynay hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo waayeello ah, hooyooyin aan dhaho iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo waayeello ah oo dhulkoodii ay gaarka u lahaayeen Muuse ka boobay, Muuse ka boobay oo xoog iyo awoodda dowladnimada ugu sheegtay. Kuwaas waxaa weeye madaxweynuu ahaa, xasaanad buu leeyahay, qadarin buu leeyahay, wuxuu boobay Muuse isagaa leh, taas kaa sugi mayno. Waxaa weeye waxaanu kaa doonaynaa in aad fasaxdo hay-adaha garsoorka. Qolooyinkii Muuse taageeri jiray maxay dhihi jireen? "Muuse ciidanka fasax" meeshay ka dhihi jireen, garsoorka fasax baa ku leenaha. Madaxweyne, waxaa weeye qof shacab ah oo reer Somaliland ah oo hantideedii shaatiga dowladnimada Muuse ku boobay hadday soo istaagto, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdo maxkamadaha dalku fasax bay u yihiin, hawshaasna waa inay si cadaalad ah uga gardhaqaan, iyadoo qofku awooddiisa loo eegin, muxuu awood leeyahay, muxuu aytay qofka kale ka sarreeya idan loo eegay. Si cadaalada maxkamadu waxaa la doonayaa dadka muxuu ahaytay isdhacay ee awoodda isu sheegtay inay u garnaqaan oo cadaaladda muxuu ahaytay ay ka shaqeeyaan. Taasna aad buush garaysid. Adigu Muuse ku duul ma aha, Muuse muxuu ahaytay sharciga kula kaasho warkeennu ma aha, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad u cadaalad fasho masaakiintii Muuse ku tuntay, sida ay sheegeen, oo uu u adeegsaday shaatiga dowladda. Kuwaas waxa weye gorgortan male, adigu dhexgeli maysid, laakiin waxa weye garsoorkaad fasaxaysaa. Waxaad leedahay war qofkii muwaadin Soomaaliyeed ama Somalilander sidaad aaminsantihiin ah ee Muuse xoog u sheegta ama kuwo kaloo wasiira ama hay-ada kale oo dowladda ku jira ay u xoog sheegteen, maanta waxa weye sharciga waa loo siman yahay, maxkamadaha laga dacwooda. Taash buush garay, taasaan rabnaa inaad buush garayso oo halkaas aad cadaalad ka keento. Beesha Garxajis ee soo jihaaday ee muddada madaxa looga taagnaa, maantana musharaxoodii guulaystana, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, madaxweynahaas ha lala shaqeeyo oo yaan lagu buush garayn waxyaaba caadiifad ay ka dambayso. Ninkaa waxaa weeye in badan baad garab istaagteen, reer Waddani ama Garxajis ama waxaad doonta ugu yeer. Waxaa weeye ninkaas waxaa la rabaa si xorriyadi ku jirto xukunkiisana uu guto, oo waxaa weeye caadifad iyo aargoosi aan lagu buush garayn. In badan baa bannaanka laydinku hayay. Cabdiraxmaan Tuur kadib beeshaasu meesha wax kama noqon, iyadoo aan ognahay Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanteed inay iska tahay beelo. Waxa weeye maanta kursiga Ilaahay baa idin siiyey, waxaa la doonayaa inaad noqotaan gob guulaysatay oo aydaan noqon gul guulaysato celqabayaal dadka ka argoosta. Yaan la kala argoosan, ha la iscafiyo. Ummaddii Somaliland oo wada socotaa la doonaya madaxweynahaas inuu hogaamiyo oo xisbiga Waddani hogaamiyo, oo ugu yaraan 7dii sane, 14kii sane Kulmiya meesha joogo, xillina ay ku maalayeen muxuu ahay ninkii la oran jiray, Allah u naxariistay, madaxweynihii hadda dhintay Siilaanyo, 7 sanana ay ku maalayeen ninka la yidhahdo isheeg Muuse Biixi, laba 7 sano, 14kaas ugu yaraan inuu joogaa la rabaa xisbiga Waddani. Taasuna waxay ku imaan kartaa in waxaa weeye dadka reer Somaliland guud ahaantood lahaansho la dareensiiyaa oo aan la caadiifadayn, oon la dhihin maanta ayaan midida daabkeeda hayaa, wax allaaliya waxaan arko waan marsiinaya. Weliba qish kalena waan idin siinayaa. Isaaqu markaan la sheekaysano waxay yidhahdeen, waxaan dhahnaa, war nimankaan muxuu ahay Garxajiska meesha maxaa loogu diiday? Markaan ku kaftanno waxay dhahaan, war nimankaasu meesha hadday qabsadaan waxaa weeye ka kici maayo, waanu ka baqayna. Cabsibaa halkaas la idinkugu hayay sida saxda ah. Maanta marka kursiga dad qabsateen, waxaa weeye dadka inaad dejisaan baa la rabaa oo dhahdaan waxaa weeye cadaalad baan ka shaqaynaynaa, kursigaan xaq baan u lahayn, in badan baa muxuu nala kala hortaagnaa, laakiin maanta mar haddaynu guulaysanay Somalilandna wada guulaysataa dhahdaan oo dadka kalsooni dareensiisin baa la rabaa.